Ninbaa wuxuu doonay inuu diimaha tijaabiyo. Nin gaala buu ahaayo, wuxuu doonaya inuu islaamo. Nin wax yaqaanna uu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi kitaabkii tawraadeed, nin khataadoo khad fiican buu ahaa, kitaabkii tawraadeed baan qoray buuhi. Dabeedna waxaan ku sameeyey meelaha qaar baan wax ka saaray, meelaha qaar baan wax ka beddelay, meelaha qaar waxbaan ka saaray, meelaha qaarna waxbaan ku daray. Qoladii yuhuuddaa baan u geeyey, waa la dhaceen, dabeedna waa iga iibsadeen. Intay ku farxeen oo la dhaceen bay kitaabkii iga iibsadeen buui. Markaasaa idhi qoladan waxba ma hayso, oo saxdii iyo saxla'aantiiba kala garan maayaane. Maxay kitaabka marka waxawan haddii wixii lagu daray iyo wixii laga saaray iyo waxbaba aynay garanayn, diintoodaba ma ilaashaneen. Waan ka tegey buu idhi oo haddana qoladii nasaarada ayaan kitaabkoodii injiileed baan soo qaaday buuhi, isagana waan qoray buuhi. Sidii baan ku sameeyey inaan wax ka beddelay oo wax isdhaafiyey oo wax ka saaray oo wax ku daray. Khad wanaagsan buu ku qoray. Waan u geeyey buuhi, waa kala boobeen oo isku qabsadeen, waa layga iibsaday buuhi. Musxafka qur'aankaan soo qaatay buuhi, sidii si leeg baan u qoray buuhi. Halkii baan waxna ku daray, waxna ka saaray, meelaha qaarna isdhaafiyey. Muslimiintii baan u geeyey, saasaa loo kala saaro, waa la eegay. Waar waa qaldan yaa la yidhi, markiiba waa qaldan yaa la yidhi. Markaasaa la diintan baa saxan. Ninkii sidii buu ku islaamay, sidii ayuu ku islaamay. Marka kitaabka tawraadeed iyo kitaabka injiileed asal ahaan Ilaahay baa soo dejiyey, laakiin ilaalinta la ilaalinaayo yagaa la amray inay ilaaliyaan, ee Ilaahay uma ballanqaadin inuu ilaalinayo. Bima stuxfiduu min kitaab illaah, iyagaa laga dalbay inay ilaashaan. Laakiin qur'aanka Ilaahay baa ballan qaaday ilaalintiis. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa qur'aanka soo dejinnay, annagaana ilaalinayna ayaa Allah yidhi. Saas aawadeed qur'aanku waa maxfuud min Allah. Diidi mayso taasi Ilaahay dad inuu ku ilaaliyo u diro, laakiin Rabbi baa ballan qaaday ilaalintiis.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.